Ishu way dhimatay markii hore.
Waa dhimatay soo
Wala kusii daaya.
Waa ka isleeyahay ishiisa cawal ha u bixiyo.
Ya.
Cawal ha u bixiyo isha.
Kugu waaye.
Waa ka igu iman waaye inaad ciday sii dayn weyde. Waaye
Waaye.
Khayr Allah ku siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan ninkan wax cafiye waa kan, kan la cafiyeyna waa ninkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi maanta ayuu ka soo baxay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Walaalkan wuxuu xidhnaa muddo ilaa 2020-kii ilaa iyo hadda, waa sanadkii lixaad baa u bilaabmay. Maanta ayuu Allah soo daayey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Rajab 1447 Hijriya, oo ku beegan 6da bisha koobaad 2026-ka. Adduun baa lagu yeeshay xaq, xaqii cid ka bixisuu waaye, cid u timaaduu waaye, cid u dhaqdhaqaaqduu waaye. Marka waxa weeye muddadii lagu xukumay xabsigana way ka dhammaatay, laakiin wuxuu xanibnaa adduun buu xanibnaa. Waxaa dhacay inuu ninkani walaalkani dhaawacay walaal kale oo magaciisa la yidhahdo Axmed. Ishaas ayuu ka dhaawacay. Ishii markaa araggii baa ka tegey. Intaas wuu xanibnaa. Waxaanu ku kulannay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo aan doraad ka soo baxay. Maxaabiistu ninkani waa ii tilmaamay, waxa waa ninkaasi, ninkaa u hadal, ninkaa hawshiisa gal, ninkaa garab sii. Isagana waanu kulanno, waanu sheekaysanay. Isla doraad aan soo baxay waxaan u tegey ninkii haystay. Waxaan ku war ninkii baan ka imi Cabdilaahi ee dhaawaca kuu geystay, arrinkiisaan u socdaa, inaan idin heshiisiyaan ayaan u socdaa. Wada hadalna dhex maray oo kooban, wuxuu noo sheegay inuu ninkaa cafiyey oo aan u xidhnayn. Waa Ilaahay mahadii baan nidhi, Ilaahay khayr kugu abaalmariyo. Waxa weeye hawsha nala dhammee. Maanta ayuu nala dhameeyey. Maxkamaddii noo raacay, saxeexay inuu ninkaa cafiyey oo aanu waxba u raacayn, oo Ilaahay dartii u cafiyey. Marka ugu horreysa Allah baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Ilaahay baa mahad leh arrinka noo hagaajiyey oo walaalkeenna soo daayey, ninkaana ku ilhaamiyey inuu cafiyo. Cafiska Ilaahay wuu jecel yahay. Mahad aakhiro iyo mahad adduunba Allah baa iska leh. Ilahay baa arrimaha noo fududeeyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa walaalkeen Axmed oo wax cafiyey, ninkan dhaafay, oo Ilaahay sabab uga dhigay soo dayntiisa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkaa waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Waxaynu leenahay Ilaahay ow khayr ku abaalmari addoonkaa, Allow janno ugu beddel. Araggiisaa tegey isha, gaar ahaan labada indhood mid ahaan araggaa ka tegey, Ilaahow janno ugu beddel addoonkaa. Ilaahow u barakee ubadka iyo ooryaha iyo adduunkaba, Ilaahw u barakee, aakhirana ka badbaadi cadaabta. Halkan sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex Hargeysa, Cali Suudi, oo isaguna arrinkan noo fududeeyey sida ugu fudud, sida ugu dhib yar, muxuu waxa weye waraaqaha soo deynta noogu qoray. Waanu u mahad celinaa, horena arrimuu nagala shaqeeyey sidan oo kale, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan ka baranaynaa casharkan cafis. Axmed aan idinka warramo. Axmed waa nin saboola. Waxa weeye suuqa Waaheen ayaa wuxuu ku haystaa keeriyoon buu ku iibiyaa khudaar. Fooqa Bootaan, fooqa STC da agtiisa ayuu wuxuu ku iibiyaa khudaar buu ku iibiyaa, liin macaan iyo khudaar buu ku iibiyaa, fawaakih. Waxa weeye 10 carruuruu leeyahay ninkaasi. Waxa waa nin saboola. Maanta waxa weeye wuu u baahnaa ishiisaasi waxay u jarto, laakiin wuxuu yidhi waan cafiyey. Shuruud naguma xidhin, shuruud naguma xidhin. Waxaanu ku nidhi nagala qayb qal muuqaalkan ayaanu ku nidhi maanta. Marka muxuu ahay markii uu soo bixitaankii nagala qayb galo, wuxuu yidhi oo waxaanu ku nidhi nagala qayb galo aanu muxuu ahay maadaamaad sabool tahay wax cafidayna aanu ummaddaa ku nool ninkanna garab siiya, ninkaa cafiska gartay oo dadku muxuu ahay waxa weeye si ay muxuu ahay ku garab siiyaan walaaladaan, leanno waxaad samaysay wax lagu daydo. Wuxuu yidhi mayo niyow dadka isu bandhigi maayo buu yidhi. Ninkaa bal warkiisana mar labaad baanu ku noqonaynaa.
Oo waxaanu ka soo gudbin karna waan ka soo gudbinaynaa. Walaalkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxaynu dhammaanteen jecelnahay inuu Ilaahayna cafiyo, dee innakuna waa inaynu wax cafinaa. Waxaynu ku ducaysanaa: Allaahumma innaka kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay oo kariim baa tahay, cafiskaad jeceshahay, iyo cafi. Cabdillahi walaal, bal ka warran maanta waad soo baxday, dareenkaa ka warran.
Bismi illah, alxamdulilah, aad baanu faraxsanahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan xidhnaa ilaa iyo 20kii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkii haysta bay cafiyey. Il baan nin ku dhuftay, ishaasina dhakhtarkuwa wuu sheego way dhimatay. Waxa weeyaan alxamdulilah, 4 sannadood baa laygu qaado, 32 bilood ah, 32 kalo bilood baan dhameeyey. Bishii 33aad baa lix ii ahayd maanta. Alxamdulilah, waa intuu igu dhaafay intaasi. 65 bilood baan xadhigga ku jiray. Alxamdulilah, bishii 10aad baa layga soo qaaday Madheero 27keedii, jeelka Hargeysaa lay keenay. Markaan waxoogaa ku jiray aan badnayn, bishii 10aad ee sanadkan 2025ka ayay ahayd 27keedii. Cabdimaaligna ilaa bishii 11aad baan isbarnay. Allah ha ka raalli noqdee. Waxaan isku barnay masaajidka, islamarkaana labadeeda qolbo isku xigeen. Sidaasaan isku baranay. Dadka ay sheegeen inuu sabafala yahay, nin wanaagsan yahay. Dabeetana arrimahaygii dad kalaabuu sheego, anigu waan ka xishooday. Alxamdulilah, markii dambe uu arrimahaygii uu hoos u eegay, uu arkayna, wuu aqbalay inuu wax ka qabto haddii aan la sii daayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa doraata sii daayey. Isla markiiba ninkii aanu tilmaamiyo halkii aanu tilmaama ninkaasaanu xidhanahay ayuu tago, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Alxamdulilah, isaga waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Allaha ka abaalmariyo, waad isharaftay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horena waa laygu sheegay inaad maxaabiis horena wax u qabatay, maxaabiis oo dhan baa ku jecel. Waxaan leeyahay Allaha ku daayo, Allaha kaa jisaayo mariyo khayrkaad shaqaysatay. Ninkii cafiyeyna waxaan ugu ducaynayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Adigoo nool haddaynu mar kale is aragnay, si saamaxnay, waxa weeyaan waxaan kugu ducaynayaa Ilaahay saad iigu naxariisatay inuu kugu naxariisto, jannata fardowsa Allaha ku geeyo. Alxamdulilah, anigu dee waxaan adiga i saamaxaye taalkayga arrimahaygana og. Alxamdulilah, adigana waan ku ogay. Ilaahay intaad haysatiyo ha kuu barakeeyo, ubadkaana Allah ha kuu barakeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Weli wanaag baa jira, weli wanaag baa jira. Wanaag baynu ku kala tegaynaa, khayr baynu isku ognahay.